Daawadayaal, barnaamijkeena falanqaynta ee caawa waxaanu ku eegi doonaa militariga dalka Maraykanka oo caawa duqeyn ka geystay waddanka Yemen, khasaarihii ka dhashay iyo kooxda waddanka Yemen ka dagaalanta oo u hanjabtay dalka Ingiriiska. Waxaanu eegi doonaa maraakiibta dagaalka ee kusii qulqulaya Bariga Dhexe iyo laba ka tirsan askarta ciidamada militariga Israa'iil oo lagu dilay gudaha waddanka Lubnaan kadib markii halkaasi dagaal foolka fool ah uu ka dhacay, iyo kooxaha ay taageerto Iiraan ee dalka Ciraaq oo duqeyn u geystay Israa'iil. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe sida ay caawa tahay ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, iyo khudbaddii maanta ee gilgishay caalamka ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Bal marka hore aynu ku bilowno, militariga dalka Maraykanka ayaa duqeyn caawa waxa uu ka geystay waddanka Yemen, waxaana uu beegsaday goobaha hubka u yaala kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, saldhigyada kooxdaasi iyo goobaha kale ee keedka qalabka hubka. Ilaa iyo hadda lama oga tirada saxda ah ee bartilmaameedyadaasi ku dhacay maadaama howlgalkaasi uu socdo, sida sarkaal sare oo Amerikaan ah uu u sheegay warbaahinta dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Xuutiyiintu ay leeyihiin ayaa waxa ay soo jeediyeen ama ay tabiyeen caawa in toddoba weerar lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudayda la yidhaahdo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin kooxdan Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Wararka waxay sheegayaan in afar weerar oo kale ay ka dhaceen deegaanka Sinai ee magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi ee Yemen, waxaana laba weerar ay ka dhaceen gobolka la yidhaahdo Damar, waana weeraradii waaweynaa ee maalmahanba ay Israel iyo Maraykanka ay ku hayeen waddanka Yemen. Kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa horey waxa ay u sheegeen in Maraykanka iyo sidoo kale Israel maraakiibta ay leeyihiin ee maraya badda waddanka Yemen ama meelaha ku dhow ee gacanka Cadmeed in ay weerari doonaan. Toddobaadkii hore waxay madaafiic waaweyn ay ku garaaceen Israel qaybo ka mid ah, gaar ahaan waqooyiga, waxaana madaafiicdaasi ka dhashay khasaaro soo gaaray ciidanka militariga ee Israel. Wax yar kadib markii weerarkaasi uu dhacay ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo ay diyaaradaha Israel ay ka geysteen qaybo ka mid ah waddanka Yemen. Haddaba wax khasaaraha lama soo sheegin, laakiin warbaahinta la yidhaahdo Almasira oo taageera kooxdan ee wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa waxa ay sheegeen in wax khasaare ah aysan ka dhalan. Laakiin markii warkaasi uu soo baxay ayaa sidoo kale dowladda Ingiriiska waxa ay si cad ay u beenisay in ay wax lugah ay ku lahayd duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Yemen, sida uu sheegay sarkaal sare oo la hadlay telefishinka Aljaziira ee magaalada Dowxa xaruntiisu ay tahay. Gorsii horeysay TV-ga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxa uu sheegay in weerar cirka ah oo Maraykanka iyo Britain uu ka dhacay garoonka Xudaydiya ee caawa, halka Sanca iyo sidoo kale magaalada Damarna ay duqeyntaasi ay ka dhaceen caawa. Laakiin deg deg ayay Ingiriisku ay u beeniyeen, iyagoo sheegay in weerarkaasi aysan wax lug ah ku lahayn, inkasta oo Maraykanka gebi ahaan weerarkaasi uu sheegtay. Haddaba kooxdan waddanka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay u hanjabeen Ingiriiska oo waxay yidhaahdeen maraakiibta u socda Ingiriiska ama guud ahaan ee calanka Ingiriiska ka dulbabanaya waynu weerari doonaa. Ingiriiskuna arrintaasi waa uu ka daba cararay oo waa uu beeniyey inuu wax lugah uu ku leeyahay. Daawadayaal, dhinaca kale Israel khasaaraha kasoo gaaraya ee weerarka duulaanka ah ee waddanka Lubnaan ciidamadoodu ay ku qaadeen ayaa sii kordhayay saacadihii lasoo dhaafay. Mar kale ayaa militariga Israel waxa ay ku dhawaaqeen in laba ka mid ah askartooda looga dilay dagaal caawa ka dhacay ee waddanka Lubnaan, iyada oo laba kalena ay si xun ay u dhaawacmeen. Labada qof ee la dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay Daniel iyo sidoo kale Dalrod, waa 19 jir kana tirsanaa guutada Golani la yidhaahdo oo ciidanka militariga ee Israel ka tirsan. Balse isbahaysiga ee garabka ay Iiraan taageerto ee waddanka Ciraaq fadhigooda uu yahay ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkaasi, waxayna sheegeen in weerarkaasi lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada ee Israel oo Golan Heights iyagu marayay, waxayna sheegeen in waqooyi bari Israel ay madaafiic kale oo waaweyn ay ku rideen, halkaasina ay khasaare kasoo gaareen ciidankaasi. Israel toddobaadkan horaantiisa waxay sheegeen in sagaal askari looga dilay waddanka Lubnaan, haddana waa laba kale. Tiraduna aad bay u badan tahay. Weerarkii madaafiicda ee waaweynaa ee Iiraanna askar fara badan ayaa uga geeriyootay dhinacan iyo Israel. Iyada oo warkaasi ay jirto ayaa Xisbullah waxay sheegtay in iyana ay weerar madaafiic ah ay ku qaaday goobo ciidamada Israel.
Ay ku leeyihiin buuraha Golan Heights, waxayna halkaasi sheegeen in khasaare ay ka soo gaareen ciidamadaasi, iyagoo intaa ku daray in ay sii kordhin doonaan. Keliya maanta ama toddobaadkan keliya, Israel waxaa weeraray kooxdan ee fadhigooda uu yahay wadanka Ciraaq, kooxahan fadhigooda uu yahay ee Lubnaan iyo kooxaha ee Yemen ka dagaalama ee Iiraan iyo sidoo kale ee Falastiin. Ilaa iyo shan qeyb ayaa laga weeraray ee Israel oo fadhi uma yaallo, waxaana Israel weli ay ku adkeysanaysaa in dhowaan ay garaaci doonto goobaha hubka nucleerka ee dalka Iiraan, taasoo Maraykanka iyo dalalka waaweyn ee gaashaanbuurta NATO ay kasoo horjeedaan. Laakiin Israel waxaa u cad in ay ka argudato weerarkii madaafiicda ahaa ee Iiraan ay ku qaaday ee Israel. Dhinaca kale, maanta khudbadii hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan ayaa waxa uu jeediyey khudbad naadir ah muddo 4 sano kadib. Waxa uu uga hadlay xaaladda gobolka, faragelinta siyaasadda ee reer galbeedka ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan ee difaaca Iiraan. Waxa uu sheegay in weerarkii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen kooxdan ee reer Falastiin ee Israel inuu ahaa weerar saxa, islamarkaana ay xaq u lahaayeen. Waxaana uu sheegay weerarkii Iiraan ay habeen dhoweed ku qaaday Israel inuu ahaa mid la mid ah. Waxa uu cambaareeyey dilalka iyo howlgalladii Israel ee lagu beegsaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ee kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya. Waxa uu ugu baaqay dhammaan wadamada ee Carabta ah in ay midoobaan oo hal cadow ay leeyihiin, sida uu sheegay, loo midoobo oo garbaha laisqabsado. Waxaa iyana la filayaa in goordhow ama maalmaha soo socda khudbad uu jeediyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadli doona xaaladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale waxyaabaha cusub ee soo kordhaya. Caawa macluumaadkaasi ayaa daawadayaal Bariga Dhexe ugu waaweyn. Wixii kusoo kordha waad la socon doontaan. Fadlan subscribe saaro channelkan si aysan ku dhaafin dhammaan macluumaadkaasi. Mahadsanediin.